Halkuu doono geynaya ereyga kan, laakiin saddexda jumlo midna mid la macno ma aha. Xagga asalka waa iskaga macne oo waa Maxamed baa Cali garaacay, laakiin haddii bayaanka luqada Carbeed iyo macaanideeda loo eego, saddexda jumlo mid waliba macno dheeraad oon ka kale sidin buu sidaa. Afka caynkaasa ee 12 milyan iyo dheeraada ee isurogrogiisu sidaa yahay, inaad af kale ku sargoysaa mustaxiilaadka ku jirtaa bay idhaahdaan. Waa wax aada u adag bay idhaahdaan afka caynkaasiya. Haddana kitaabkii afkaa ugu sarreeyey, ugu mucjiska ahaa, inaad ku tijaabiso af kale, inaad ku sii tarjumtaa, ninka farsamadaa u dhaqaaqay dhibta haysatun banan uu qiyaas karaya, yacni ninka isku dayey. Waayo ninka mufasirka, culammadan agtayda fadhiga mufasiriin tahay, dee aayadda markay sheegaan xagga kaga kaalay oo xagga kaga kaalay oo in af Carabiya ku dar oo af Ingiriisi ku dar, gabay ku dar, waxbuu isu geeya ilaa uu ku fahamsiiyo. Laakiin qoraagu dee intaa wada heli maayo. Qoraagu waxaa la rabaa dhowr sentence oo yaryar inuu macnaha tirada badan le wadaadka tafsiirayay maantoo dhan waday inuu kuugu soo dhaweeyo, ku koobo. Idan ninka kitaabkan qoray waxaan u arkaa daki maaha qura, waa nin hardworker. Successkuna hardworka ku jiraa bay idhahdaan. Daka qura maaha, waa qofku intuu howlkariyo oo waxa kanuu tijaabiyo. Dee pages-kaa yar wuxuu inoo sheegay 2015-kii laga soo bilaabo iyo haddoo ah maxay 2020, caawa waxaynu joognaa maxay 2021. Intaasoo sannadood buu intaasoo waday inuu taxriiriyo oo isku dayo oo ilaaliyo. Dee waa Ilaahay kitaabkiisiiyo inaanu dhuxdhux kaga soo bixin. Weliba afka uu ku qoray waa afaan bislayn markay qoraalka timaado, oo waayo waxaynu qoraal haysanoo dhami oo waxoogaa gabyaayo ama suugaanuunu wax ku tacalluqa, ama riwaayadha ama heesdha ama gabaydha ama sheekadhe, waa adab wax ku tacalluqa. Af cilmiyo cilmi qoray maaha. Ninka isku daya markaa inuu afkaa cilmi ku qoraa, hawl dheeraadoo kalaad sii haysata. Cabdibashiir waxaan leeyahay Ilaahay ha ka aqbalo subxaana wa tacaala isku daygaad samaysay, ha kuguna gargaaro. Waxaana rajaynayaa kan Ilaahay jannada ku geeyo uu ku dadaalay haddii Alla yidhaho subxaana wa tacaala. Waana waxtar weyn Qur'aan barto, xataa qofkii rabay inuu af Carabi barto, waayo waxay dhahdaan Qur-aanku luqada Carbeeda nool maanta percentka ugu badan waxay dhahdaan waa luqada Qur-aanka. Daraaddeed haddii aad Qur-aanka macnihiisa af Soomaali ku fahamto, vocabulary-ga ugu badanee luqada Carbeed ee hadda mustacmal dunida ka abaad baratay weeyaan. Marka xagga marka laga eegana af Carabi nin bartay baa tahay, oo vocabulary aad u tiro badan ayaa ku soo kordhay aqoontaada. Luqadaaduna da waxay ku salaysantahay intaad vocabulary ka taqaano luqadaasi bay ku salaysantay. Idan kani mar waa Ilaahay kitaabkiisii waynu fahmayno, marna waa af Carabiga laftiisii waynu fahmayno, marna hadda waa af Soomaaligeeniyo laynoo badhax tirayoo sidii ugu fududayd inaynu u garanno aynu u fahmayno. Walidaalik anigu waxaa laga yaabaa dadka afna ku fiican mayhi, laakiin dadka jacburka ku fiican baan ahay, in Carabi, Ingiriisi, Soomaali la isku walaaqo. Carruurtayda yaryar markaan sidhaahdo meel dhowday kuwa yarya yimaadana, waxaan ku yidhi jisca maa idin sharxayaa kaale. Marka laba saddex wadaba waa la safgaran weynaa, ama erey Soomaaliyeed iyo inuu horaan sheega ama erey kaloo Carabiyaan sheegaan. Laakiin waxaan rajaynayaa kan in wax badan iga caawin doono inaanu aniga iyo kuwa yaryar isafgaran karno oo bal aan isku dayi karo inaan suwarka Qur-aan ee ay malcaamadda ka soo dhigtaan macnaha guud at least inaan u fasiri doono ama aan ku kaalmayn doono. Anu markaasaan idiin sheegay kumaan talagelin ee caawa inaan hadal badan idhaahdo, ee waxaan ku talagalay inaan golaha xoojiyo oo higilkaasi aan ka qayb qaato oo kitaabkani sidii u noqon lahaa kitaab midho dhalo biidni Illaahi tacaala, inaan waxaan ka geysan kara ka geysto. Marka waxaan ku soo koobaya ee sheekha qorayna iminka dee abwaanka annaga uu nagala sarreeyo xagga sheekhnimadaan u kaxaynaynaay. Waa laga yaabaa inay idinku xagga abwaannimada jeceshiin, anugu xagga kalaam sii kaxaynaya. Sheekh Cabdibashiirna in Alla ka aqbalo subxaanahu wa tacaala, luqadeenniina aynu noqonno dad bartay afka.
Sii dhimanaya, innagaana dilayna. Maaha in cidi ku soo duushay oo innaga isticmaali weynay. Dhimashadiisa waxaa kaaga filan dee bal waxaad akhridaa uun xayeysiiska magaalada Hargeysa ku qoran ee dadka caamada Soomaaliyeed loo xayeysiinayo. Dhammaantood haddaanan odhan 90% waa af Ingiriisi. Waxaad moodaa in Somaliland Ingiriisku degan yahay. Waxaanay hayd inaynu afkeenna ku qoranno, waxay ahayd wax badan aynu isu sheegayno inaynu afkeenna isticmaalo. Af Ingiriisi baa inala noqday wax weyn oo aada u weyn, markaasayna afkeennii liidnay oo dillay. Dee Carabina isaga hadalkiisaba iska dah. Hadda dastuurka waddankana Ingiriisigu kuma yaallo. Somaliland dastuurkeeda maxaa ku qoran? Luga luula inay maxay tahay? Soomaaliya. Luqada labaadna inay tahay Carabi. Haddana dowladdu waxay wax ku soo saartaa in badan oo ka midi af Ingiriisiga wax ku qortaa, dadkuna af Ingiriisu wax ku qoraa, waraqaa laysu gudbinayo af Ingiriisa lagu qoraa. Waxaana dastuurka ku qoran waru af Soomaaliya wax lagu qoro, af Carabi wax lagu qoro. Waxaynu awoodi weynay dukaamadeenna boodhka ku qoran inaynu ka dhigno Soomaali. Marka luqad dadkii lahaa aasayaan sida kor ugu soo kacdaa waa adagtay, laakiin haddii Qur-aanka lagu fasiro, in shaa Allah, waxaan isleeyahay xunbaa baaqi ka noqon, waayo kitaabka Qur-aan waa kitaab baaqiya ilaa yowmi alqiyaama. Ilaahay ballan qaaday inuu hadhayo. Wixii lagu qorana waxaan isleeyahay wuxuunbaa ka hadhi doonaa. Marka waxaabaan isleeyahay qaab loo nooleeyo af Soomaaliga waxaa ka mid ah kitaabkan aynu caawa hayno, oo isaga laftiisu wuxuu ka qayb qaadan doonaa inuu af Soomaaligu dib uu u soo noolaado ama uu joogo oo dib uu soo barbaaro. Idina caawa waxaan idinkula talinayaa afkiinii hooyo inaad dib ugu noqotaan. Ardadii hore Soomaaliyeed waxaa caado ahaan jirtay 3da bilooda fasaxa in baadiye la qabto. Nin kastoo ama da'dayda ama da'addii ku dhawowdahaa iskuulka marka laga fasaxo baadiyaa bil 2 bilood la soo joogi jiray. Taasi waxay xoojin jirtay dadkan inay dhaqankoodii iyo af Soomaaligoodii la baadiyuu yaallayeen inay si fiican u soo bartaan. Iminka baadiyihiina wuu baaba'ay, dee idina waa ka xaragootaan baadiyaa, soo maha? Inaad baadiye qabataanba wax foolxun la idinla muuqataa. Hargeysana af laguma hayo, wuu baaba'ay, aad buu usii dhimanaya. Waxaanan isleeyahay af Soomaaligu hadduu dhinto xataa hadhow wax idin garan waayo Qur-aanka cid idin fasirta, ilaa af kalena umaynan tallaabin, keeniina waynu aasaynay. Marka waxaan isleeyahay kitaabkani af Carabigii wuu noolayn.